Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan sagootin iyo casho sharafa qasriga madaxtooyada ugu sameeyey wafdigii ka socday baarlamaanka dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka ayaa casho sharaf qasriga madaxtooyada ugu sameeyey xildhibaanadii uu hogaaminayay Gavin Williams oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankani casho sharafta madaxweynaha kala soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka mid ah ganacsatada waaweyn iyo daneeyayaasha siyaasadda Somaliland. Kulankani ayaa la iskugu lafaguray waxyaabihii uu ku arkay Somaliland xildhibaan Gavin iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale uu wehelinayay, isagoona uga mahadnaqay Somaliland dhabaha horumarinta ay cagta u saartay iyo sida shacabkeedu ay u yihiin kuwa hal mid u jihaysan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.